Guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee gobolka Saaxil, Axmed Cali Faxle iyo Khadar Jaamac Aadan, ayaa maanta si gooni gooniya baaq nabadeed ugu diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, iyagoona ugu baaqay in xabadda la joojiyo islamarkaana arrinka xal lagu dhammeeyo. Sidoo kale waxa ay xukuumadda Somaliland usoo jeediyeen mas-uuliyiintani in gacan bira wax lagaga qabto dadka halkaasi dhibaatada ka wada.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa oo aan message deg dega u dirayaa labada beelood ee walaalaha ee wax allaala iyo wax ka dhexeeya oo ay isku dilayaan aanay jirin, ee isdilaya ee maanta dhiiggoodu daadanayo. Waxaan leeyahay waa nuqdad inagu taalla haddaynu nahay reer Somaliland. Meesha ay maanta 50-ka qof inta ka badanay ay ku dhimatay, 55 qof baa dhintay baa la yidhi, in ka badan 90-na waa dhaawac. Waa nasiib darro. Gurmad lama dirin, qayladhaan lama dirin, lama in wax kale loo baydhaba ma ahayn. Arrinta aynu ka hadlayno iyo musuq maasaqa iyo itaaxa iyo waxaanaynu ka hadlayno waxaa ka weyn oo ka muhiimsan gurmadka in halkaa loo gurmado. Masiibo qaran baa dhacday, in masiibadaa loo gurmado. Oo aan imikana waxaan leeyahay, war culimay kaca, war guurtiyay kaca, baarlamanow kaca, culimoy kaca, xukuumaday kaca, ciidamada qaranka ee jiidda hore fadhiya kaca. Waxa weeyaan waxaa la leeyahay ciidan baa kala dhex fadhiya oo lakala laga qaaday meesha. Arrintaasi waa arrin xun, waa arrin qaldan, waa nuqdad. Wallaahi masiibo qaran baa dhacday. Waxaan leeyahay masiibadaa dhiig joojintaana si deg deg ah loogu gurmado.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii ku dhintay gobolka koonfurta gobolka Sool ayaan tacsi u dirayaa, waxaana ku dhintay, waxaana ay ku dhaawacmeen. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa, allena madaxweynuhu ma ahayn maanta inuu fadhiyo Hargeysa, inuu dagaalkaa maanta dadkaa walaalaha inuu kala dhex galo ee dagaalka isku qaaday ee isku adeegsanaya hubka culus. Oo ayaan diray inuu madaxweynuhu halkaa ka daawado, iyaga oo dhimashaduna ay 55 gaadhiso, dhaawacuna ilaa 90 gaadhayo. Waa inuu madaxweynuhu awood dowladnimada uu muujiyaade oo meesha goobta iyada tagaa, oo sidii ahaan jirtay dowladnimada waajibkeeda uu maraadi oo meesha uu nabad ka dhaliyaa. Xusbiyada qarankuna waa inay qaybtooda ka qaataan oo meesha intay tagaan iyaguna dhinacooda ka qaataan wax alaaleeya wixii gurmad iyo taakuleen ah.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.